Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka amniga oo dignin u diray ciidamada taageersan madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo markaasi banaanbax weyn oo ka dhana madaxweynaha dalka Soomaaliya oo laga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Guux caawa ka taagan Villa Soomaaliya kadib soo laabashadii taliyii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Maxay ka dhigan tahay imaanshaha Fahad Yaasiin ee magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi uu taagan yahay kiiska la xiriira dilka Ikraan Tahliil? Haddaba sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan afar shaqo oo laga sugaya Fahad Yaasiin in uu qabto. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno muuqaalkani. Balse daawadayaal, intaynu guda gelin qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan, haddii ay tahay markaad kugu horreysay oo aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay subscribe hanaga hilmaamin, gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinadan soo gelin oo aad u noqoto daawadaha hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta la wadaagi karta wixii afkaarna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa, waadna ku mahadsantihiin. Iminkana daawadayaal, aynu guda galno warkii oo dhan. Haddaba daawadayaal, aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa saaka aroortii soo gaaray la taliyaha amniga qaranka, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo diyaarad qaas ah ay ka soo qaaday magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Fahad Yaasiin ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhaway saraakiil sarsare oo markaasi ku dhow Villa Soomaaliya, gaaraan xafiiska madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale garoonka diyaaradaha ka soo galbiyey ciidamo gaar ah oo geeyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay imaanshaha Fahad Yaasiin ee magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi uu khilaaf kala dhexeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble? Maxamuud Cumar oo ah falanqeeyo siyaasadeed, sidoo kalena ka tirsan hay-adda caalamiga ee xasaradaha ee fadhigeedu yahay magaalada Brussels, ayaa ka hadlay imaatinka Fahad Yaasiin oo markaasi soo gaaray magaalada Muqdisho oo ku soo aaday xilli adag oo haddana xasaasi ah. Falanqeeye Maxamuud Cumar ayaa shaaca ka qaaday in imaanshaha Fahad Yaasiin ay macno weyn u tahay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhanka kale ayna walaac ku tahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble. Waa sida uu hadalka u dhigay. Imaanshaha Fahad Yaasiin waxay wax weyn u tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna walaac ku tahay dhanka Rooble, ayuu yidhi Maxamuud Cumar. Qorshaha Fahad Yaasiin ayaa in shirka Golaha Amniga Qaranka uu markaasi kusoo bandhigo warbixin la xiriirta kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax, balse shirka ayaa markaasi dib u dhacay kadib markii diyaaraddii siday 17-kii bishan laga celiyay garoonka diyaaradaha ee ku yaallo dalka Jabuuti. Si kastaba, la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin ayaa waxay haatan si weyn isku hayaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo horey markaasi uga qaaday xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kadib markii uu soo shaacbaxay warka sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax. Dhanka kalena, waxaa daawadayaal maanta kulamo kale ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, kulamadaasi oo markaasi lagu dhameynaya khilaafka ka dhex jira madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulamadan ayaa maalmahan dambe ahaa kuwo markaasi hoos u dhacay kadib markii uu fashilmayba dhinaca Farmaajo oo shuruudo keenay si markaasi u saamaxo qorshaha Rooble. Saaka waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay agaasimihii horey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoona markaasi lasoo warinaya in kulamadii socday uu ku biiray Fahad Yaasiin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa dhexda u xirtay xalka gaarista khilaafka hareeyay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Mursal ku wehelinayaa waanwaanta uu markaasi wado madaxweynaha maamulka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shuruudaha ay wataan waxaa ka mid ah: kow, arrinta kiiska Ikraan Tahliil in loo dhaafo guddiga madaxweynaha uu soo magacaabay; labo, agaasimaha hay-adda nabad sugidda NISA oo ay markaasi rabtay in Fahad Yaasiin uu sii ahaado; iyo saddex, in wasiirka amniga uu sii ahaado wasiir Xundubey.
Lama ogo siday xaaladdu noqon doonto, iyadoo markaasi dadka badankooda isha ku wada hayaan khilaafka jira iyo markaasi qaabka loo xallin karo. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin, ahna la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu dhowaan magacaabay, ayaa waxay sheegayaan in kiiska Ikraan Tahliil ay doonayaan sidii dhinaca kale markaasi loogu weecin lahaa, dadkana lala wadaagi lahaa xog kooban. Haddaba daawadayaal, dhanka kalena waxaan eegi doonaa bal afar shaqo oo markaasi laga sugayo taliya hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin, in uu qabto, isagoona markaasi saaka uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa saaka soo gaaray agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dhowaanba markaasi loo magacaabay la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jimcadii ay hadalhayn xoogan ka dhalatay arrinta ku saabsan safarka Fahad Yaasiin oo markaasi ka imaanaya dalka Turkiga, kadib markii diyaarad uu saarnaa dib loogu celiyey magaalada Jabuuti. Saaka aroortii hore ayuu Fahad Yaasiin soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna markaasi soo raacay diyaarad khaasa oo la sheegay in ay ka soo qaaday dalka Turkiga. Ilaa iyo hadda lama ogo in diyaaraddii wade Fahad Yaasiin ay xogta duulimaadkiisa la sii wadaagtay mas-uuliyiinta ku sugan garoonka ka hor intaysan markaasi soo caga dhiganin. Imaanshaha taliyii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa waxa uu ku su-aada xilli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sabtidii ayaa waxaa baaqday shir ay markaasi ku ballansanaayeen guddiga amniga qaranka, kaasi oo la filayay in Fahad Yaasiin uu ka qayb galo kana jeeday warbixin ku saabsan kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax. Gabadhaasi ayaana ka mid ahayd saraakiisha hay-adda sirdoonka NISA, balse waxaa la waayey 26-kii bishii Juun, ilaa haddana meel laguma sheego, inkastoo dhowaan markaasi la shaaciyey in Al-Shabaab ay dishay, taasi oo ah war markaasi Al-Shabaab ay markii dambe beeniyeen. Haddaba daawadayaal, waxaan isla eegi doonaa bal howlaha horyaala taliyihii hore nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA iyo la taliyaha madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Fahad Yaasiin ee uu ku dhaqaaqi karo, maadaama uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Korneel Shariif Xasan Robow oo markaasi ka faalloodo arrimaha amniga ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in arrimaha la gudboon agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda NISA ay ka mid yihiin afar waxyaabood. Kow, la wareegista xilka la taliyaha amniga. Markii uu horaantii bishan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada ka joojiyey Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa durbaba madaxweynaha ka soo baxday wareegto uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu magacaabay Fahad Yaasiin inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa waxaa lagu sheegay in Fahad Yaasiin uu markaasi iska casilay xilkii hore, walow tallaabadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble loo fasirinayay inay ka careysiisay madaxweynaha. Maadaama uu Fahad dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya, waxyaabaha laga filan karo waxaa ka mid ah in uu markaasi la wareego xilkaasi. Hase yeeshee Korneyl Shariif Xuseen Robow oo mar horay uga tirsanaan jiray hay-adda nabad sugidda ayaa aaminsan in booska cusub ee Fahad Yaasiin uusan ahayn mid markaasi saameyn ballaaran leh. Haddaba su-aasha la isweydiinahay waxay tahay, awoodihii hore ma yeelan doonaa Fahad Yaasiin? Ciidanka hay-adda nabad sugidda NISA maamulkooda muu ka wareegay gacantiisa, ayuu yidhi. Sidoo kale howlaha u yaallo waxaa ka mid ah in uu markaasi wareejiyo xilkii hore. Maxay tahay shaqada la taliyaha amniga? Bal haddii aan egno sida aan ka soo xiganayba xarunta cilmi baarista waxbarashada Maraykanka ee Master Class, xilkan waa mid aad muhiim uga ah xafiiska madaxweynaha. Hawsha la taliyaha amnigu waa in uu madaxweynaha ka caawiyo go'aanka qaadashada la xiriira arrimaha amniga qaranka, gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda, gaar ahaan amuuraha khuseeya ammaanka, in uu soo diyaariyo xogta kooban ee madaxweynaha laga siiyo arrimaha ammaanka qaranka ee markaasi taagan iyo qorshayaasha. Marka laga soo tago in uu talooyin noocaasi ah siiyo madaxweynaha, waxa uu la taliyaha amniga xubin ka yahay golaha amniga qaranka, sida ay dalal badanba sameeyaan.
Golaha Amniga Qaranka waxaa hogaamiya madaxweynaha oo uu markaasi garab taagan yahay la taliyihiisa oo saameyn weyn ku leh go'aanadiisa, wax badanna markaasi tusaaleeya. Labo, ka qaybgalka shirka Golaha Amniga Qaranka. Kulankii la filayay inuu Fahad Yaasiin uu ka qayb galo 18-kii bishan Sebtembar ayaa waxaa la qorsheynayay inuu markaasi ku soo bandhigo faahfaahin buuxda oo ku aadan waxa ay hay-adda nabad sugidda ee NISA ka og tahay kiiska dilka gabadha la waayey ee ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka NISA ee Ikraan Tahliil. Horey waxaa u soo baxday warar sheegay in NISA ay ku dhawaaqdayba in Ikraan Tahliil ay dileen kooxda Al-Shabaab, walow ay kooxda Al-Shabaab ay markii dambe iska fogeeyeen eedeyntaasi. Saddex, tallaabada kale Fahad Yaasiin laga sugayay waa soo bandhigidda warbixinta dilka kiiska Ikraan Tahliil. Maadaama uu Fahad Yaasiin uu soo gaaray saaka magaalada Muqdisho, waxaa suuragal ah in tallaabooyinka uu qaadi doono ay ka mid noqon doonto in uu markaasi ka qayb galo shirka Golaha Amniga Qaranka. Walow kiiska Ikraan Tahliil iminkay la wareegeen maxkamadaha, walow markaasi ka qaybgalka shirkiisa aysan wax badan soo kordhin karin, maxaa yeelay hay-adaha sharciga ayaa ku guda jira baaritaanka dilka Ikraan Tahliil. Afar, saameynta kulamada wadaxaajoodka. Sida muddo dheer baa la hadalhayay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu markaasi ka mid yahay shakhsiyaadka saaxiib dhowla ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona hadda loo dallaacsiiyey jaga uu markaasi ugu sii dhowaanaya dhanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay xafiiska siyaasadda ee Soomaaliya waxay sheegayaan in weli la wado dadaallo markaasi la iskugu soo dhoweynayo labada hogaamiye ee khilaafku uu ka dhexalowsan yahay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Intay socdaan wadahadalada waanwaanta markaasi laga dhex sameynayo Farmaajo ee Roble, waxaa saameyn ku yeelan karaa Fahad Yaasiin, maadaama uu hadda yahay la taliyaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dalkana uu dib ugu soo laabtay saaka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee dalka Soomaaliya ayaa ku mashquulsan in ay markaasi xal kala dhex dhigaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa si loo sii wado hanaanka doorashooyinka. Sidoo kale beesha caalamka oo ay markaasi uga horreeyeen Maraykanka iyo Qaramada Midoobey ayaa u xusul duubaya in markaasi lasoo afjaro xiisada ka dhexalawsan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa si looga baaqsado in doorashada ay markaasi dib u dhacdo. Ugu dambeynse, daawadayaal, wasiirka amniga gudaha, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa u fasaxay hooyada dhashay Ikraan Tahliil in ay qabsan karaan banaanbax nabadeed oo ay markaasi ay ku dalbanayaan cadaalad helidda gabadhooda si waafaqsan dastuurka dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan qoyska Ikraan Tahliil u fasaxay banaanbax ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ay ku dalbanayaan cadaalad u helista gabadhooda Ikraan Tahliil. Ciddii hor istaagtana waxaan u arkaynaa kuwo markaasi dembi ka galay," ayuu yidhi wasiirka amniga gudaha, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu digniin cad u diray hay-adaha amniga oo u muuqda kuwo markaasi gacansaar leh madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwa oo markaasi loo adeegsado caburinta dadka, iyadoo ay kala yihiin ciidamada Harmacad iyo kuwa Gorgor. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirku in ay diyaar u yihiin in ay markaasi kala shaqeeyaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax siday markaasi cadaalad u heli lahaayeen, iyadoo markaasi loo marayo maxkamadaha iyo sidoo kale cadaaladda. Dadka iyagu banaanbaxayo ayaa la filayaa in ay soo qaataan boorar ay markaasi ku xardhan yihiin sawirada Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo markaasi calaamad istallaabaha la saarayo, islamarkaana ay ku qaylinayaan ereyo ka dhana labadaasi nin ee waddanka markaasi qarribayba. Ugu dambeyntii waxa uu xusay wasiirka in qof walba oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay in uu banaanbax uu dhigto, islamarkaana uu muujiyo shucuurtiisa si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya. Waa kan, daawadayaal, wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo maanta markaasi ku qaabilay xafiiskiisa hooyo Qaali oo markaasi dhashay Ikraan Tahliil, oo ah markaasi gabar iyadoo la sheegayba inay ku baxday gacanta hay-adda nabad sugidda ee NISA.
Raxiim. Waxaa maanta igu soo booqatay xafiiska Maama Khaali, maamada dhashay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax iyo xubno ka mida qoyska. Waxaana marka hore guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familiga, uga tacsiyeynayaa dhibtii dhacday oo aan la wada soconno murugada iyo tiiraanyada ummadda Soomaaliyeed ay ku reebatay.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka cudur daarto marar badan oo xubno ka tirsan qoyska iyo xubno kaloo daneynaya arrimahan maanta iigu yimaadeen igala soo xiriiray ama iigu yimiday oo aan runtii wakti wanaagsan isu weynay ama aan jawaab cad ka siin waayey in muddo ah. Cudurdaar ayaan ka bixinayaa, sababtuna ma ahayn inaanan rabin inaan ka jawaabo ama aanan raalli ka ahayn, keliyata waktiga ayaa ii saamixi waayey. Maanta ayaan fursad isu helnay aniga iyo qoyskaba inaan arrintan si rasmiya uga wada sheekeysano kana doodno. Qoyska oo igu horeysa maamadu waxay iga dalbadeen ama iisoo gudbiyeen codsi ku aadan inay sameeyaan banaanbax nabadeed oo ay ku dalbanayaan xuquuqdii ay u raadinayeen ama aan u wada raadinaynay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay wasaaradda maaliyad, wasaaradda amnigu ay siinayso codsigaas jawaabtiisii, ayna u fasaxayso inay sameeyaan dibadbaxaas ay soo dalbadeen. Sida ku cad dastuurka dalkeenu leeyahay, qodobkiisa 20aad ayaa qeexaya muwaadin kastee Soomaali ah inuu xur u yahay, xaqna u leeyahay inuu aragtidiisa usoo bandhigo, hadday kusoo bandhigo si xur ah, hadday noqon laheeday isu imaatin sida dibadbax nabadeed, hadday noqon laheeday inuu si shaksiya meediyaha u mariyo. Intaba innagoo tixgelinayna codsigooda dastuuriga ah, waxaan u fasaxaynaa oo aan sii doonaa fasax rasmi ah, haddii Allah awoodalay ka raali noqdo, qoyska oo igu horeysa maamadu. Waxaan rabaa laba kelimood, hal kelimo inaan ku dhaho ummadda Soomaaliyeed ee dooneysa inay sameeyaan banaanbax ay ugu horeeyaan ehelka, hal kelimana waxaan rabaa inaan ku dhaho hay-adaha amniga. Kelimadda koowaad ee aan ku dhahayo ama aan ka dalbanaya dadka banaanbaxaya waxay tahay: waxa aan raadinayno ama la raadinayo waa xuquuq. Waxaan dalbanaynaa inayan dhicin in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo, hadday noqon laheed danta guud iyo hadday noqon laheed tan gaarka intaba. Marka aan leeyahay tan guud, waxaan ula jeedaa sax ma ahan in marka qofkiisu dalbanayo oo ku xadgudbo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo waddooyinka lagu shido lugo, in la gubo oo dab la saaro, marna sax ma ah. Waxaan kaloon sax ahayn in gaadiid la jejebiyo, in dukaamo la jejebiyo. Waxaan codsanaynaa inayaan dhicin oo uu noqdo banaanbaxa sida warqadiina codsigiina ku qoran banaanbax nabadeed. Intaa kadib, hay-adaha ammaanka waxaan farayaa inay sugaan amniga muwaadiniintaas sida dastuuriga ah usoo dalbaday inay u sameeyaan banaanbaxaas nabadeed. Waxaan u arkaynaa cid allaalaya ciddii ka hor timaada ama kaalmeyn weyda ama qashqashta inayan waxba ka duwaneyn cid dhibaatada geysatay, waayo waxa ay dalbanayaan waa xuquuqdoodii dastuuriga ahayd. Ma dhici karto in la qashqasho sida mararka qaar dhici jirtay, mana aqbalayno. Waxaana shacabka Soomaaliyeed guud ahaan u ballan qaadayaa hoggaankayga hoostiisa inaan lagu dulbin, gaar ahaan hay-adaha hoos yimaada, hadday noqon lahaayeen hay-adaha amniga ee wasaaradda amniga hoos yimaada. Sidaasi lamida waxaan mar kale ku celinayaa in ehelada iyo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ay dadaalaan oo ay taxadiraan oo ay ka fogaadaan wax kastoo keeni kara in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo. Hay-adaha amnigana waxaan farayaa fariintaas adag, waxaana idinku dhiirinaya, idinna ballan qaadaya inaynan dhici doonin falalkii dhici jiray. Haddii falal noocaas oo kale ayd isku daydana, mas-uuliyaddaas annagaa qaadanayna, farahana ka laabamayno. Dabcan hay-adaha ay qusayso ee qeybta nagala ah amnigiina in la sugo waxaan ka yeelan doonaa shir, waxaana ku dadaali doonaa in aad, hadday noqon laheeday hay-adaha hoos yimaada wasaaradda, hadday noqon laheeday maamulka gobolka Banaadir, intaba waxaan ka yeelan doonaa arrintiina shir ku saabsan. Waxaana idin ka wasaarad amni ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan arrintaas si buuxda idinkala shaqey doono. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaada qad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta igu soo booqatay xafiiska maama Khaali, maamada dhashay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax.
Iyo xubno ka mida qoyska. Waxaana marka hore guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familiga, uga tacsiyeynayaa dhibtii dhacday oo aan la wada soconno murugada iyo tiiraanyada ummadda Soomaaliyeed ay ku reebatay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka cudur daarto marar badan oo xubno ka tirsan qoyska iyo xubno kaloo daneynaya arrimahan maanta iigu yimaadeen igala soo xiriiray ama iigu yimiday oo aan runtii wakti wanaagsan isu weynay ama aan jawaab cad ka siin waayey in muddo ah. Cudurdaar ayaan ka bixinayaa. Sababtuna ma ahayn inaanan rabin inaan ka jawaabo ama aanan raalli ka ahayn, keliyata waktiga ayaa ii saamixi waayey. Maanta ayaan fursad isu helnay aniga iyo qoyskaba inaan arrintan si rasmiya uga wada sheekeysano kana doodno. Qoyska oo igu horeysa maamadu waxay iga dalbadeen ama iisoo gudbiyeen codsi ku aadan inay sameeyaan banaanbax nabadeed oo ay ku dalbanayaan xuquuqdii ay u raadinayeen ama aan u wada raadinaynay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay wasaaradda maaliyad, wasaaradda amnigu ay siinayso codsigaas jawaabtiisii, ayna u fasaxayso inay sameeyaan dibadbaxaas ay soo dalbadeen. Sida ku cad dastuurka dalkeenu leeyahay, qodobkiisa 20aad ayaa qeexaya muwaadin kasta ee Soomaali ah inuu xur u yahay, xaqna u leeyahay inuu aragtidiisa usoo bandhigo, hadday kusoo bandhigo si xur ah, hadday noqon laheeday isu imaatin sida dibadbax nabadeed, hadday noqon laheeday inuu si shaksiya meediyaha u mariyo intaba. Innagoo tixgelinayna codsigooda dastuuriga ah, waxaan u fasaxaynaa oo aan sii doonaa fasax rasmi ah, haddii Allah awoodalay ka raali noqdo, qoyska oo igu horeysa maamadu. Waxaan rabaa laba kelimood, hal kelimo inaan ku dhaho ummadda Soomaaliyeed ee dooneysa inay sameeyaan banaanbax ay ugu horeeyaan ehelka, hal kelimana waxaan rabaa inaan ku dhaho hay-adaha amniga. Kelimadda koowaad ee aan ku dhahayo ama aan ka dalbanaya dadka banaanbaxaya waxay tahay: waxa aan raadinayno ama la raadinayo waa xuquuq. Waxaan dalbanaynaa inayan dhicin in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo, hadday noqon laheed danta guud iyo hadday noqon laheed tan gaarka intaba. Marka aan leeyahay tan guud, waxaan ula jeedaa sax ma ahan in marka qofkiisu dalbanayo oo ku xadgudbo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo waddooyinka lagu shido lugo, in la gubo oo dab la saaro, marna sax ma ah. Waxaan kaloon sax ahayn in gaadiid la jejebiyo, in dukaamo la jejebiyo. Waxaan codsanaynaa inayaan dhicin oo uu noqdo banaanbaxa sida warqadiina codsigiina ku qoran banaanbax nabadeed. Intaa kadib, hay-adaha ammaanka waxaan farayaa inay sugaan amniga muwaadiniintaas sida dastuuriga ah usoo dalbaday inay u sameeyaan banaanbaxaas nabadeed. Waxaan u arkaynaa cid allaalaya ciddii ka hor timaada ama kaalmeyn weyda ama qashqashta inayan waxba ka duwaneyn cid dhibaatada geysatay, waayo waxa ay dalbanayaan waa xuquuqdoodii dastuuriga ahayd. Ma dhici karto in la qashqasho sida mararka qaar dhici jirtay, mana aqbalayno. Waxaana shacabka Soomaaliyeed guud ahaan u ballan qaadayaa hoggaankayga hoostiisa inaan lagu dulbin, gaar ahaan hay-adaha hoos yimaada, hadday noqon lahaayeen hay-adaha amniga ee wasaaradda amniga hoos yimaada. Sidaasi lamid a waxaan mar kale ku celinayaa in ehelada iyo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ay dadaalaan oo ay taxadiraan oo ay ka fogaadaan wax kastoo keeni kara in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo. Hay-adaha amnigana waxaan farayaa fariintaas adag, waxaana idinku dhiirinaya, idinna ballan qaadaya inaynan dhici doonin falalkii dhici jiray. Haddii falal noocaas oo kale ayd isku daydana, mas-uuliyaddaas annagaa qaadanayna, farahana ka laabamayno. Dabcan hay-adaha ay qusayso ee qeybta nagala ah amnigiina in la sugo waxaan ka yeelan doonaa shir, waxaana ku dadaali doonaa in aad, hadday noqon laheeday hay-adaha hoos yimaada wasaaradda, hadday noqon laheeday maamulka gobolka Banaadir, intaba waxaan ka yeelan doonaa arrintiina shir ku saabsan. Waxaana idin ka wasaarad amni ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan arrintaas si buuxda idinkala shaqey doono. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaada qad.
Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gebagabeynayna wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen boggaan ku leenahay YouTube-ka. Daawad, haddii ay tahay markaad kugu horeysay oo aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay hanaga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabtaadana waa la wadaagi kartaa. Wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin, daawadayaal. Intaynu muuqaalkan kiisxiga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.